Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyhi wasalam. Waxa uu yidhi wadaadka waad arkaysan macnaha duurka uu jeexay iyo meeshu ka dhacay, waad arkaysan baan u malaynaya. Kow, wuxuu yidhi waxaa la yidhaha Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam ma magacaabin buu dhahay mid ka mid a khulafayay yihiin, horta ma uusan magacaabin buu yidhi. Muxuu meeshaas u duurxulayaa? Macnaha nimanka la yidhaahdo khulafaa raashiduun, Abubakar, Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, yacnaha xagga Ilaahay subxaana wa tacala, xagga Nebi Maxamed toona, yacna waxa la yidhaahdo waxa ay ka haysteen ma jiraan oo wanaaga haba yaraatee, oo cid ma sheeginin, Allah aan sheegin walaa Nebi Maxamed aan sheegin, saasuu yidhi. Macnaha anna waxaan idiin sheegaya insha Allahu tacala kutubta ahlu sunnaha iyo tashiicadu waxay mutafaq ku yihiin cidda la sheegayo khulafaa raashiduun loola jeedo inay yihiin waxa la yidhaahdo asmaadaas haddaan isla sheegnay, raggaa barakaysana awliyada Ilahay inay ka mid yihiin. Wuxuu yidhi aayadaha Qur-aanka waxaa soo gelay nimankii ridoobay baa soo gelaya. Saxaabi maxaa la yihahdaa? Marka horan hadalkaaga bilaabay, saxaabi maxaa la yihahdaa horta? Saxaabi waxaa weeyaan ninkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam la kulmay, kow, ee rumeeyey, labo, sidaas uu rumaysnaana ku dhintay baa horta saxaabi la yidhahda. Ma diidanina, way jireen dadyo intay soo islaam ridoomeen, ilaa iyo alaankana way jiraan. Marka horey bay saxaabi u ahaayeen. Ma aayaddu miyay ka hadlaysa? Allah subxaana wa tacaala ballanqaadkiisu xaqiiqa iyo run weeye, shakina kama jiro. Ilaahay baa waxaa subxana wa tacala wuxuu leeyahay khaalidiina fiiha abadan, way ku waari doonaan. Wuxuu leeyahay ka wada halkaa inuu ku yidhaahdo kuwa ridoobay ee gaalada abaa naar jannada ku waaraya, saasuu rabaa inuu ku yidhahdo. Marka arrintaas maxaad malaynaysaa idinku? Yacnaha waa takdiib oo haddana oo bilow ah, kii hore mid ka daran wey. Khaladka kale uu galay wuxuu leeyahay nin kale Waliid bin Cutba, mataqaana waxa la in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Aayadda Qur-aanka horta saxaabi buu ahaa horta ahaa. Khaladka uu galayna waxaa la yidhahdaa wadaadka saxaabigaasu isagoo horta wadaadkan khaladku galay baan idiin sheegaya, waliba laba meelood uu ka galay, mid cilmiye iyo mid ma garanayso ugu dhacay, ma jahli buu ugu dhacay mise ma garanayo. Khaladka cilmiga waxaa weeyaan saxaabiga marka Ilaahay Qur-aanka uu soo dejinaya, Qur-aanku asbaab buu ku yimaadaa. Asbaabtaas uu ku yimaado, alqaabta uu wato Qur-aanku marka iyo awsaafta uu Qur-aanku uu waday xambaarsan yahayna, waxay xaqiiqadu ay ku tadbiiqa ilaa qiyaama saaca qofka yimaada. Saxaabigan waxbaa loo diray, wix hadalkiibuu khilaafay. Hunaa baa marka waxaa la yidhi in jaakum faasiqun binaba'in. Laakiin maxaa loo jeedaa aayadda Qur-anka? Maxaa ujeedaa? Waxaa ujeedaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gadaashiisa ciddii khilaaftay bay ujeedaa, bay aayaddu haysataa ilaa qiyaami saaca qofka yimaada. Waa meesha marka la yidhaahdo yacnaha khusuusiga laguma dhego sababta waxan ay kusoo degeene, laakiinse lafdigan cumuumkiisa iyo ictibaarka iyo axkaamta iyo macaanida uu xambaarsan yahay baa la qaataa, lagu dhaqma. Khalad kaluu galadoo wuxuu yidhi waxa waa fii riwaayatin waxaa ku sugan hee fatathabatu. Ma fi riwaayad kale mise fi qira'a kale aynu idhahna? Ilah ku dhaarshay, maxaan meeshaan idhahna? Yacnaha waa khalad xitaa Qur-aanka waxa la yidhaha matnigiisa oo iska cad weeyaan. Waxa la yidhaahdo qiraa'ani dee sax in la yidhaahdo. Wuxuu yidhi waxa la yidhaha riwaaya ku sugan buu ku leeyahay, sidii mataqaanay sidii a'immadii shareecada ay yidhahdeen oo kale. Ayib, khaladka kale ee uu galay wuxuu yidhi facalima maa fii quluubihim min nifaaqin buu ku fasiray, waa nifaaq ah. Ilaahay subxaana wa tacala hadeer maxaan idin akhrinay anigu? Haddeer maxaan idin akhrinay? Billahi calaykum, haddeer macnaha Ilaahay subxana wa tacala inuu Ilahay ka raali noqday xagee munaafiqiin marka usoo laqad radiya Allahu canhum, laqad radiya Allahu can ilmu'miniina id yubaayicuuna taxta shajarati facalima maa fii quluubihim faansala sakiinata. Meesha u fiirso, faansala, Allah soo dejiyey asakiinata. Sakiinad maxaa la yidhahdaa? Su-aashaas raba inaan weydiiyo. Muxuu ku leeyahay Ilahi subxana wa tacala faansala sakiinata calayhim wa athaabahum fatxan qariiba. Xitaa Ilahi subxana wa tacala nasrina waa maadaama iimaankaas iyo ikhlaaskaas iyo islaamnimada aad saa u haysataan, xataa fatxun qariib adduunka o dhan baa laydin furayaabo, ilaa ay Kisraadba ka farxalan doontaaba. Ilahi subxana wa tacala meeshaa ugu bishaaraynay. Ayib, waa khaladaadka u galay wey. Khaladaadka kale u galay waxa la yidhahda waxaa ku jira, wuxuu leeyahay, wuxuu dhahay Cumar baanu ku badbaadnay. Saxiix Muslim waxaa ku taala buu leeyahay Cumar baanu ku badbaadnay, Nebi Maxamedna waa ku halaagsanay baa idinku taala. Xagee ku taala Nebi Maxamed baan ku halaagsanay? Bal meesha ku taala ha sheego. Nebi Cumar baan ku badbaadnay, Nebi Maxamed fiqigiisi baan ku halaagsanay buu ina yidhi. Billahi calaykum, waad maqlaysay maan malanaya, bal ha sheego qisada iyadoo waan ka jawaabi doonaa. Cumar hawshiisa hore waa iisoo socotaa. Aayadda fi suurati Nisa annagaa iska leh. Macnaha aayadda suurati Nisa, waman yatabic kayra sabiili lmu'miniin nuwallihi maa tawallaa wa nuslihi jahannama. Macnaha soo ismay raacin Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo jamiicu asaxaaba calaa baycati Abubakar wa calaa baycati markuu Abubakar wixii dhintay dhinteenna calaa baycati Cumar, Cumar iyo wixii kale kasii horrey markay dhinteenna calaa baycati Cuthmaan. Waa soo iskuma raacin. Ha ka jawaabo waxa la yidhaahdo marka yay haysataa marka aayaddu? Billahi calaykum, ma ahlu sunna haysataa mise waxay haysataa sheeca haysataa? Annagaa iska leh. Waman yatabic hayra sabiili lmu'miniin nuwallihi maa tawallaa wa nuslihi jahannama wasaa'ad masiira bilahi subxana wa tacala yidhi. Isagaa og meeshuu ka geli doona aakhiro aayadda ayada. Ama qisat Alcumar ee ku saabsanay xilliga Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu geeriyoonaya dhibka ku dhacay, bal ha iga dhegaysta. Waxa la yidhaahdo wuxuu dhahay Cumar bin Khataab iyo raggii dadka la joogayba, Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu xanuunsaday wuxuu yihi kitaab aan idin qoray ii keena oo aan dib isu khilaafi doonin, hala ii keeno. Sidaasuu yidhi. Maalintaas waxay ahayd Maalin Khamiisa. Rasuulku geermuu geeriyooday? Maalin Isniinaad buu geeriyooday. Imisuu kabacdi sii noolaa? Imisuu sii noolaa? 4 buu sii noolaa, soo maaha? Ama 3? Ayib, 4 maalmood damuu sii noolaa marka maalintii laga jaro macnaha. Aan isla soconno. Marka Cumar bin Khadaab radi Allahu tacala canhu, rasuulku horta aad buu u xanuunsaday. Waxaa la yidhi aad markuu u xanuunsaday kadibna waxaa la yidhahdo rasuulku markii hadalkaas wuxuu yidhi: "Ii keena kitaab aan idiin qoro oo aydan weligiin baadiyoobi doonin, weligiin aydan baadiyoobi doonin." Cumar bin Khadaab baa wuxuu yidhi: "Xasbunaa kitaabullah, kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka inagu filan." Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa xanuunsaday, sidaasuu yidhi. Hadalkaa muxuu yidhi? Wuxuu u yidhi Nebi Maxamed inuu u naxo oo u danqado oo waxaa la u ishfaaqo oo kitaabka Ilaahay baaba ina dhex yaalla. Ilahayna uu ku yidhi: "Maa faradna fi lkitaabi min shay." Ilahay subxana wa tacala uu ka yidhi. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam sunnadiisii baa ina dhex taalla. Nebi Maxamedna xanuunkaasaa hayay, kurbadaas. Nebi Maxamed uu soo fadhiiso haddeer kitaabka noo yeedhi. Arrintaas waxayba ka dhigan tahay kitaabkii Qur-aanka ee sunnadii rasuulka ahaabee waxaa la yidhaahdo dee ino dhex yaallay ee inagu fillaa ee aynu akhrisanay axkaamtooda ee waasica. Waxay arrintaasu tahay inayna Nebi Maxamed u naxaynin, Nebi Maxamed aynu u naxano. Sidaasuu yidhi. Saxaabi keliya oo hadal ku soo celiyay may jireen, way ku wada waafaqeen. Cabdullahi bin Cabaas baa ka xanuunsan radi Allahu tacala canhu, iyaguna ay gaalisiin oo yidhahdeen ninkaas waa jaahil sakhiif ah. Fadhigeenni horeynu ku sheegnay saxaabigaas hadalkaa yidhi, iyaguna say u galeen. Annaguna waxaanu leenahay waa tarjumaan alqur'aan, waa sayid alxufaad walawaliin walaakhiriin baanu leenahay. Ayib, marka waxay tahay, marka horta marka koowaad waxaanu leenahay arrintaas jawaabtu waxay tahay nacam, Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam. Dee su-aashu waxay tahay horta ma xanuunsadaayo? Miirkiisu ma doorsoomi karaa oo qandhadu ma ka tan badan kartaa? Wax ma iska bedeli karaan? Su-aashu ilaan saas moogta. Annagu waxaanu leenahay nacam, haa, ilaan waa bashar. Maxaa u daliila? Waxaa noo daliila waxay shareecadu sheegtay baa noo daliila. Annaguna aanu sheegnay, shareecaduna ay sheegeen. Ayib, Nebi Maxamed alayhi salatu wasalam wuxuu ka cabanayaa sakaraatulmowtka, dhib baa ku dhacaya, dhibaatooyinkaasoo dhan baa soo galay. Wayaqiibu can waxyil weliba ka ayil bashar, sidaas oo kale weliba. Daliishada marka kutubtoodan ka qaadananaa kitaabka la yidhaahdo Tafsiir Alcayaashi, mujalada labaad, 74, riwaayatu Cabdillaahi binu Sinaan can Jacfar Asaadiq uu ka warinayo ahlubeytka, aimatu ahlubeyt. U fiirso, wuxuu leeyahy: dakhala Caliyu maa soo galay buu leeyahy calaa rasuulillahi fii maradihi. Rasuulka alayhi salatu wasalaam xanuunsanaya baa Cali soo galay. Waqad xaqiiqa kale unqiya calayhi, Nebi Maxamedna waa wuu suxsanaa buu yidhi, wuu miyir doorsoonaa. Yaa dhahay? Waxaa dhahay tafsiirka wadaadka Cayaashi ee a'immada Raafidada ah baa saas yidhi. Ayib, meeshaa may fahanteen? Billahi calaykum, yaa sidan yidhi baan dhahay inuu Nebi Maxamed suuxay? Sheecadaasaa werisay. Haddana maxay nagu ceebeynayeen? Cumar bin Khadaab baa wuxuu yidhi nabigii waa xanuunka ka tambatay. Iyagu weli way kasii dareen, waxay leeyihin weliba isagoo suuxsan bay dheheen, uqmiya caleyh wa ra'su fii xajri Jibraa'iil bay dheheen. Nabigu malaku Jibriil baana hayay isagoo markaa isla markaana suuratu Dixyati bin Kalbi isagoo suuradiisa soo ekeysiiyey buu meesha fadhiyaa oo saxaabada ku dhex jiraa. Ma diidarin. Waxaa ku jira kitaabka leeyahay Amaali Tuusi, riwaayatu Cali ibni Sinaan. Isla markaas waxaa meesha waxaa ku yimid Cali baa soo xaadiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hay, fabakaa rasuululahi xataa uqmiya calayh. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu geeriyoonayey waa ooyey ilaa uu mataqaanaa suuxay. Almufiid wadaadka la yahay fi kitaab la yahdo leeyahay Alirshaad, waxaa isna ku yimid sidoo kale kitaabka la yihahdo buu ku sugan yahay. Horta arrintan qisadaasa aan idinku sheegay sidaasuu ku sugan yahay iyo labadaa kitaab hore aan idin sheegay. Isla kitaabkan kale haddeer aan marayo ee la yidhaahdo Kitaab Alirshaad la yidhahdo Almufiid uu leeyahay 93, riwaayada wuxuu sheegay ana nabiya athnaa'a maradihi, markuu xanuunsanayey baa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam dardaarmay: "Anfiduu jeysha Usaama, jeyshkii Usaame ee aan diray sii daayo oo sidiisa ha ku fulo." Saddex jeer buuna ku celiyey. Uma uqmiya calayhi, markaasuu haddana Nebi Maxamed suuxay. Billahi calaykum, halkaasuu Nebi Maxamed marayaa, saasay qirsan yihiin. Nebi Maxamed soo fadhiiso, kitaab noo qor, qalbigaaga ma ka imaan lahay? Kitaabka Ilahi subxana wa tacala inuu inagu filan yahana way noo imaan doontaa. Min atacabi aladii laxiqa bihi buu ku leeyahay dhibkii soo famakatha haniyatan muqmiya caleyh, isagoo muddo suuxsan buu joogay. Fabaka almuslimuun, muslimiintii baa ooyey. Wartafaca anaxiibu, baroortii baa kor u kacday, xaasaskiisa iyo carruurtiisa iyo dumarkii muslimiintaba iyo dadkii kale soo xaadirayba. Uma afaaqa nabiyu, waa rasuulka calayhi salatu wasalaam soo toosay. Fanadara rasuulka calayhi salatu waa fiiri ilayhi, qaala wuxuu uhi: "Ituunii bidawaatin iyo wakatafin aktub lakum kitaaban laa tadilu bacdahu." Uma uqmiya calayh. Kitaab ii keena aan idiin qoro. Cumar goormuu hadlay? Markuu Nebi Maxamed intuu hadlay dhahay kitaab ii keena, uu suuxay, haddana la sugay, haddana uu soo kacay, haddana uu suuxay, haddana la sugay, haddana uu buu Cumar bin Khadaab radi Allahu tacala canhu xariistaasi u qabay. Uu yihi Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam kitaabka Ilahi baan ugu filaya daayay. Kitaabka le Manaaqib Ali Abi Taalib waxaa ku yaalla mujalladda saddexaad 336 waxaa ku yaalla sidoo kale Cabdillahi bin Cabaas oo ka warinaya ana nabiya uqmiya calayhi fii maradihi, waa uu suuxay, wa fii nafsihi asafxa, Macnaha safxadda laftigeedana, lamaa xadarat rasuul alwafaat uqshiya calayhi, waa uu suuxay, fajaa'at Faadima tuqbilu qadamayhi watabki, wa riwaayat ukhra can Ibn Cabaas bay ka warinayaan, uma uqmiya calayhi fadakhala Xasan walxusein yabkiyaani yaquulaani. Yacni waxa la yidhaahdo waa muttafaq baan ku nahay. Haddaan halkaa kasii wado, kitaabka la yihahdo Kulayni, Baxaaru Lanwaar, Riyaa Amaali Lisaduuq uu leeyahay, dhammaan way iisoo socdaan kutubtaas. Waxay sugayaan sida ay ehlu sunnuhuna ay qabaan ee ah Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam xanuunkii uu xanuunsanayay waa uu suuxay, dabeetana waa loo naxay. Waqtiga iga dhammaaday uga sii badan yahay. Caliy bin Abi Taalib radi Allahu tacala canhum baa isna wuxuu leeyahay kitaabka Nahjulbalaaqa, wuxuu leeyahay Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhahda kitaabkii inoo Ilahay inoogu soo dhiibay iyo sunnadiisa inagu filan daaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. بإذن الله الباري arrinteennii baan soo yaan sii dul istaagaynaa. Wadaadku wuxuu yidhi, Faarax baa yidhi, riwaayo qiradii qur'aankayd buu isaguna aad u khaldahay oo lafdiga qur'aankaa buu ku tumanaya: ina aladiina yubaayicuunaka inamaa yubaayicuuna Allaha yadullahi fawqa aydihim. Qur'aanka o dhan wuxuu leeyahay idqaam iyo shad waxaa la yidhahda iyo alfaadiisa in la toosiyo. Marka koobaad waxaan leeyahay qur'aanka alfaadiisa iska toosi. Aayadda kale ee ka dambaysa iyadna ee ah waxaa weeyaan السابقون لو من المهاجرين والذين اتبعوهم، meesha iyada ah hadday marka horena uu khalday, laba jeer uu ku celiyayba intaba uu khalday. Waxaan leeyahay gadaal oogu noqo. Ma sugin laakiin ma qorin, laakiin tanaan qortay. Labadaaba sheekhu carabkiisa wuu ka sirritamay. Qur'aanka kariimka waa mucjiz oo waa la khaldi karaa. Qiraa'aat iyo riwaayaatna farqiga u dhexeeya mar baaban cashir ka gudin doonaa biidni illahi albaari. Waa qira'a. Waxaan rabaa inaan ka hadlo bal nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam nimankan iyada waxa ay ku dhaheen kutubu ahli sunnati waljamaaca ku qoran in yar keliya. Waxaan dul istaagi doonaa kitaabka loo yaqaana Muslim, waa fi sixaaxi ahli sunnati waljamaaca, kitaabu lwasiya. Marka uu ka hadlahayo tarku lwasiyati liman laysa lahu shayun yuusaa fiihi, raqamka xadiidku wuxuu leeyahay, raqamka xadiidku waxa weeyo waa 3091. Iska soo soco. Xadiidku wuxuu leeyahay nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam, Cabdullahi bnu Cabaas ayaa laga warinhayaa nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Xadiidka waxaa warinaya Cabdullahi bnu Cabaas. Lamaa xadara rasuulu llahi sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, xanuunka iyo geeridu markay nabiga kusoo xaadirtay, wa fi lbeyti rijaalun baa ahaa buu leeyahay. Fiihim waxaa ku jiray Cumar ibnu Khadaab baa ku jiray. Faqaala nabiyu alacdam baa wuxuu yihi sala Allahu calayhi waaalihi wasalam: macdara ya rasuula Allah, haluma aktubu lakum kitaaban laa tadiluuna bacdahu. Saasuu adeegsanaya. Faqaala Cumaru baa wuxuu yihi: ina rasuula Allahi sala Allahu calayhi waaalihi wasalama galabahu lwajacu وعندكم القرآن، حسبنا كتاب الله. فاختلف أهل البيت فاختصموا، فمنهم waxaa ka mida man yaquulu qof la qaribuu dhaweeya lakum, qaribuu dhaweeya, yaktubu lakum, ha idiin qoro nebiga idinka eh, ha idiin qoro rasuulku sala Allahu calayhi waalihi wasalam kitaaban laa tadiluu bacdahu. Wa minhum waxaa ka mida man yaquulu maa qaala Cumar waxa uu yidhi. Falamaa kathura allagwu, laqwigii markuu farabatay iyo qayladii iyo walikhtilaafu, qayladii iyo ikhtilaafku waa matniga Bukhaariga iyo matniga Muslimka saasay isku waafaqsan yihiin. Markuu farabatay qayladii iyo buuqi cinda annabiyi alacdam sala Allahu calayhi waalihi wasalam, qaala rasuulullahi wuxuu yidhi: quumuu canii. Faqaala Cubaydullah wuxuu dhihi jiray, fakaana Ibnu Cabaas yaquulu kii dhaha ayuu ahaa: ina araziya kula araziya maa xaala bayna rasuuli illahi sala Allahu calayhi waalihi wasalam wa bayna an yaktuba lahum dalika alkitaabu min ikhtilaafihim wa laqatihim. Musnad Axmed Ibnu Xanbal, raqamka xadiidku waxa weeyo, waa raqamka xadiidku waa 1834. Isaguna wuxuu leeyahay: لما اشتد برسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وجعه، نبي وحuu أكتب لكم كتابا لا تدل بعده. فقالوا waxay yidhahdeen: ما شأنه؟ War ninkan sha'nigiisa muxuu yahay? Faqaaluu waxay yidhahdeen: ما شأنه أهجر؟ Ninkan waa nin waash. وهذه الكلمة wuxuu leeyahay ninka loo yaqaano Abu Yacla Almawsiliy tunsabu liamiiri almu'miniina Cumar ibn Khataab. Kelimada waxaa loo nisbeeyey, qaaluu waa la camimaya, ma ogtahay nebigan waa nin waalan waxaa yidhi, waxaa loo nisbeeyey inuu yahay Cumar ibn Khataab. Halkaa waxaa kaaga qof Ilaahay rumeeyey oo rasuulullahi Moxamed rumeeyey sala Allahu calayhi waaalihi wasalam inuusan dhehaynin waa majnuun, waayo gaaladii baa waxay Ilaahay u yidhi: wamaa saaxibukum bimajwaaka. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: maa sha'nuhu ahajara? Ahajara waxaa weeyaan waa nin waashay, nin waalan weeye. Ahajara bimacnaa anahu waqaca calayhi alhadyaan walmajnuun, nin tegey waalan weeye, nin wax laga qori karo oo dardaaran qori kara ma aha. Waan ark nin waalan weeye. Ahajara iyo majnuun way kala yihiin. Lafdiga ahajara waxaa ku tusinhayaa macna almajnuun buu ku tusinhayaa, nin waalan camal ayuu ku tusinhayaa. Okay, wuxuu yidhi weliba fiiri, qaala Sufyaan wuxuu yidhi, yani waxay dhaheen: istafhamuuhu, war ma fahmaysaan waxa uu leeyahay? War waxa uu leeyahay ma fahmaysaan?
Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Wamaca dalika yaquulu rajulun laabudda awala inuu qofku u murugo alrasuulu alacdam sala Allahu calayhi waalihi wasalam qabla an yahtama licumar wa Abu Bakrin. Inta uusan Cumar iyo Abu Bakr u murgin, marka koobaad qofku maxaa laga rabaa? Inuu u murgo alrasuulu alacdam sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Sufyaan baa wuxuu leeyahay: istafhamuuhu fadahabuu. Way tagay arrinkaa isaga ah. Qayladii markay badatay ayuu nebigu yidhi buu leeyahay: qumuu cani, war orda idhaafa. Raggaa iyo nebiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam halkaa iyada ah ayaa isugu dambaysay. Axmed Ibnu Xanbal mar kale kitaabkiisa musnadka ah wuxuu ku warinhayaa, raqamka xadiidku waxa weeye waa 3165. Xadiidka isaga wuxuu leeyahay: xadathana Wakiic, xadathana Malik ibn, iska soo soco oo lafdigu xadiidka waa ka Cabdillahi ibnu Cabaas baa laga warinhaya. Wama adraaka maa yowmu lkhamiis? Wuxuu leeyahay: maxaa ku ogeysiiyey maalinta khamiista ahayd? Waxaan fiiriyey buu yidhi ninka loo yaqaana Cabdullaahi ibnu Cabaas, waaba isagoo ay daadanayso indhihiisii oo nidaamkiisa wejigu u noqday u caddaaday oo kale, siduu ilintii ugu socotay oo kale. Markaasaa la yidhi: maxaad la ooyeysaa? Nabigaa wuxuu yidhi: waxaan la ooyahayaa inuu yidhi: i'tuunii billawxi wattawaati waalkatif aktubu lakum kitaaban laa tadiluu bacdahu abadan. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: ayuhjar? Ina arajula yuhjar. Ninkan waa nin waala, nin wax laga qori kara gebi ahaanba habay yaraatee ma ay aha. Waxaan rabnaa marka inaan tusno ma arrintaa keliya? Maya. Waxaan dul istaagi doonaa labada ay cinda ahli sunnati waljamaca u yaqaanaan shaykhayn, ka Abi Bakrin iyo wa Cumar, naftoodii iyagoo ka maqhraati kacahayo in ay dulmiyeen bishahaadati rasuuli illahi alacdam sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Lilbukhaari wa Muslim baan ka arki doonaa shahaadatu shaykhayn calaa anfusihima. Xadiidu lbitaanatayn baan marka hore dul istaagi doonaa. Nebi walba markii lasoo diray, Bukhaariga wuxuu sheegay xadiidu lbitaanatayn inuu rasuul walba uu lahaa bitaanatun ta'muruhu bilmacruuf wataxuduhu calayhi, wanaagga ku boorinaysa, iyo bitaanatan ta'muruhu bishari, bitaano ku boorinaysa sharka. Nabigeena sala Allahu calayhi waalihi wasalam gaalaa u timid, markaasay waxay dhaheen: wiilashaanadan kugumaynan raacin, sida Bukhaari ku qoran, wax kale kumaynan dooran ilaa gaajay kuu doorteen. Nebigu wuu u yeedhay, war wuxuu yidhi, Abu Cumar buu u yeedhay: war Cumarow, war ninkan nimanka noocaasay leeyihin. Markaasuu yidhi: waa run. Abubakar buu u yeedhay: war Abubakar, nimankan noocaasay leeyihin maxaa ka jira? Waa run. Faqadiba rasuulullahi sala Allahu calayhi waalihi wasalam, nebiga ayaa aad u xanaaqay, aad iyo aad buu u xanaaqay. Idan waxaad aragtaa halkaa iyada ah labada nin inaynan ahayn bitaana xasana ah, bitaana xasana ah inaynan ahayn. Idan qolada loo yaqaano culamaa ulmaariqa ama culamaa ulwahaabiya, oo hadda qoladan aan la fadhina ah, inta badan waxaad moodaa axaadiidta rasuulullahi Moxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam inayna dul istaagaynin. Cumar ibnu Khataab oo naftiisa leh ayaan arki doonaa oo uu tamaniyahay inuu digan noqdo.
Halka haddaan ka dhex galo, hadduuna Abubakar ahayn marka uuna nabiga saaxiib lahayn oo bitaano ahayn, muxuu ula soo hijrooday keligii u doortay?
Saaxiib waqtigan ha iga qaadan, lakin waan ka jawaabay masalada iyada ah. Masalada waxaa weeye saaxiibku wax ma ziyaadiso. Saaxiibnimo iyo itibaac baa kala jiro. Saaxiib waxba ma jiro. Ilahay qur'aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay: wamaa saaxibukum, Nabi Muxamedow, waxa gaaladii buu leeyahay, saaxiibkiin rasuulullaahi Moxamed bimajnuunin ma aha. Nabiyullaahi Yuusufna Ilaahay baa jala wacala wuxuu ku leeyahay qur'aanka uu tilmaamahayo: yaa saaxibay sajni, yaa saaxibay sajni, aarbaabun mutafariquuna khayrun am illaahu alwaaxid alqahaar. Saaxiibtinimo wax ma keento. Inuu Abubakar ahaayo in kalena ikhtilaaf baaba ka jira fi kutubi ahli sunnati waljamaca. Cabdullahi ibn Urayqid buuba ahaaba. Midda kale, ninkaa isaga saaxiibka laleeyahay Abubakar, nin Ilaahay naxariista ka hoojiyey baa halkaa ku sugan, sakiinadiina uu rasuulullahi Maxamed Ilahay keliya ku dejiyey. Aan fiirino: ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allahu id akhrajahu aladiina kafaruu thaniya thnayn. Wuxuu leeyahay: maxaydan ugu gargaarin rasuulka? Ilahay baa u gargaaray markii uu la soo saaray gaaladii ay soo saartay rasuulka, laba mid ka midana uu ahaa. Id humaa fi lgaari, id waqti ay ku sugnaayeen gaarka ay ku sugnaayeen, id yaquulu, waqti uu lahaa rasuulku lisaaxibihi uu u lahaa saaxiibku ila wamaa saaxibukum bimajnuun, iyo intan waan soo qaala lahu saaxibuhu wahuwa yuxaawiruhu, gaal buu ahaa kan uu saaxiibka u ahaa nabigan Ilaahay, soo maada arag. Marka wuxuu yidhi: laa taxzan. Muslimkana inuusan murgin baan arki doonaa oon fiirin doonaa. Laa taxzan buu yidhi, ha murgin, ina Allaha macana. Faanzala Allahu sakiinatahu calayhi, sakiinadiiyu Ilahay ku dul dejiyey rasuulka keliya. Mu'miniinta Ilahay sakiinuu ku dejiyaa mu'miniinta oo dhan, oo waa maxay? إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمن. إن بدن عليه على رسوله وعلى المؤمنين. قرآن كان lagu soo sheegay mu'miniinta, laakiin qofkani waa qof Ilaahay sakiinada ka xirmaaniyey ayaa halkan ku sugan. Bal aan fiirina hadda: إذ يقول لصاحبه لا تحزن buu yidhi, إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه, rasuulka dushiisa keliyu Ilahay ku dejiyey. Faanzla Allahu sakiinatahu calayh waayadahu, Ilahay wuxuu ku xoojiyey rasuulka. Ilahay miyuu dhihi waaye id yaquulu liabi Bakrin laa taxzan? Ilahay cid ka faseexa badan male, sida uu Zayd oo kale u xusi lahaa. Laakiin ninkan waa Cabdillaahi bni Urayqid bni Bakrin, sida Axmed Ibnu Xanbal u caddeeyey, oo waxa weeyaan u caddeeyey ninka loo yaqaano Abu Cabdillaahi Alxaakim u caddeeyey, oo ay ma fara badan ay caddeeyeen Abu Bakar ba maba ahayn fi janbi ahli sunnati waljamaca ah. Laa taxzan buu yidhi, in Allaha macana. Faanzla Allahu sakiinatahu calayhi.
Rasuulka keliyu Ilahay ku dejiyey. Waayadahu, Ilahay rasuulka keliyuu xoojiyey, bijunuudin lam tarawha, wajacala kalimata aladiina kafaruu sufla wa kalimatu llahi hiya alculya. Halkaa waxaa kaaga muuqato inta badan abaatiisha iyo aqaawiisha ku sugan fii kutubi ahli sunnati waljamaca iyo fahmiga Qur'aanka kariimko aysan fahmin inuu halkaa ka muuqdo. Haddaba Bukhaari wuxuu soo saaray, fiiri, akhraja Albukhaariyu fi saxiixi baabu manaaqib Cumar ibn Khataab. Markuu ka hadlahay lamaa tucina Cumar, markii la duray ama uu duray ninkii la dhihi jiray Abu Lu'lu'a, jacala wuxuu guda galay yalam inuu xanuunsanhayo. Cabdullahi ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi, isagoo argagaxsan buu arkay, wuxuu yidhi: "War bahalkii aan jeclaa ee nabiidka ahaa bal ii keena aan horta ku dhuftay." Nabiidkii buu ku dhuftay. Bahalka nabiidku wuxuu ahaa bahal khamr camal ah. Nabiidka marka halkiisa isaga ka soo daatay. Idan wuxuu tamaniyi jiray marka isagu oo mar waliba uu tamaniyahay: "Waxaan isku furan lahaa haddaan maanta xoola haysto, xoolahaygaan isku furan lahaa, xoolahayga ayaan isku furan lahaa," buu leeyahay. Waxaanu ognahay Ilahay inuu leeyahay: "Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun lahum lbushra." Oo qofka mu'minka ah uusan murginba gebi ahaanba. Halkaa nin murgay ayaa ka muuqda, ikhwatii fillah. Halkaa waxaa ka muuqdo nin murgay oo murugadii ay quluubtiisa ku badatay ayaa ka muuqdo. Qofka mu'minka ana inuusan murgin ayaan dul istaagi doonaa. Waqtiga ma rabo inuu wax iigu darmado anigu. Wabillahi towfiiq, wasali allahuma calaa Muxamed waalamiin wala alihi.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Horta wadaadka markii horeyse waxaa jirtay su-aalo aan weydiiyey, su-aalihii kamuusan jawaabinin. Waxaa ka mid ahay qisadii ahayd Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baan fiqigiisa ku halaagsanay. Xaggee ku taallaa? Waxaa la yidhahdo ereyga kelimada ku saabsan waxaa la yidhahdo wuxuu kaloo dhahay, ma garanaysaay, Abubakar Cumar baa wuxuu yidhi ahajara, ahajara buu yidhi buu dhahay. Waxa la yidhahdo waa iska suga waqtiga intaad qorataan, iska suga dee mawduuca, laakiin qofki inuu ka jawaabo weeyaan. Maxay tahay kelimada ahajara? Maxay tahay? Ayib, hadday tahay waxa la Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam waaqiciisii iyo wuu yarahe maskaxdiisii baa ka maqnaatay, xanuunka ka xoog batay. Sootaan haddeer sugay maan iyagu inay sheegeen iyaga iyo markay saas leeyihin maxay ku kala duwantihiin? Balse si kale haddaan u idhaahdo, waxaad ogaataan Cumar bin Khadaab radi Allahu tacala canhu, bal carha ka sugo fii kutubi ahli sunna, bal carha ka sugo. Sheecadaa u tiiriyay oo dhahay Cumar bin Khadaab buu ahaa, Cumar bin Khadaab buu ahaa. Bale waxaa sugan inuu ahaa ahlu beytka qaarkood inay meesha ahaayeen. Kelimadun inaysan qaaluu buuna isagaa isticmaalay, waana sax, qaaluu baana qoran. Waxay yidhaahdeen dadkii meesha joogay, waxaa joogay Cabaas adeerkiisa, Cali bin Abi Taalib baa joogay radi Allahu tacala canhu. Waxaa joogay markii dambe kutubta shaicada waxaa ku qoran Xasan Xuseen baa la keenay, mataqaan Cumar bin Khadaab baa joogay, Cabdullahi bin Cabaas baa joogay, xadiis warinaya. Dadkaasoo dhan baa waxay yidhaahdeen Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam xanuun xaalkiisu ma sooxay. Hadday run sheegayaan horta si kale haddaan su-aalaha nooc sooc kale haddaan udhigo, su-aasha waxaan weydiinayaa, horta waxaad ogaataan iyagu intaas waxay isleeyihin war kamaysan haynin kutubtooda waxa ku qoran aad ku ceebaysan Cumar bin Khadaab radi Allahu tacala canhu. Waxaan idiin soo sheegay meeqa kitaab baan idiin soo sheegay markii dhaweyd oo ay saa ugu qoran tahay. Laakiin su-aal kale aan weydiinayaa Cumar, waxaan idiin sheegay inuu Nebi Maxamed geeriyoodo Isniintii, su-aashan waxay ahayd Khamiistii. Cumar bin Khadaabna waxaa sugnaatay markii habeenkii la gaadhay inuu dadka caraabi ku jiray meesha ka tegey, ahlu beytkii baana soo hadhay, Caliyu bin Abi Taalib oo rasuulku uu sadag u ahaa, adeerkii Cabaas, Cabdillahi bin Cabaas baa meesha toognaa. Maxay u sheegi waayeen oo odhan waayeen hadday run sheegayaan Abubakar haddii waa naga tegay noo sheeg aan qornay hadda noo sheeg? Su-aal kale, markuu Cumar saas yidhi, ma waxay leeyihiin Nebi Maxamed baa baqada istaagay? Ma Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam bay durayaan miya haddaysan hawshu saxayn oo dadkaan la isku wada waafaqinin? Yacna ma Nebi Maxamed waxa ku leeyihin nin fulaya ahaa miya? Mise waxay leeyihiin maya, Nebi Maxamed isagu waa xanuunsanaayo, wuuba suxsanaayo, waa say u sheegeene, laakiinse hee ahlu beytkii baa baqay, Caliyu bin Abi Taalib iyo Cabaas baa ka baqay Cumar ah markuu hadalkan yidhi iyagaa ku dhici waayey miyay leeyihiin? Hadday run sheegayaan maxay su-aalaha uga jawaabi waayeen? Xadiis kale balse weydiinayaayo, Cabdullaahi bin Cabaas radi Allahu tacala canhu nafsul maalinta wuxuu warinayaa xadiis saxiixana, wuxuu ku warinayaa inuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: "Ii keena waxaa la yidhahdo kitaab, ii keena iyo mataqaana khad aan wax idinku qoro. Aktubu lakum kitaaban laa tadiluu bacdahu." Uma walaana qafaahu, uma wallaana qafaahu. Wuu naga sii jeestay rasuulku alayhi salatu wasalaam. Uma aqbala ilayna, markaasuuna soo fiiriyey, faqaala wuxuu yidhi: "Ya aba Allahu waalmu'minuuna ilaa Ababakar." Allah iyo rasuulkiisuba way diideen, Abubakar cid aan ka ahayn way diideen. Xadiiskaas macnaha waa xadiis aad taqaaniin oo kutub mataqana waxa la yidhaha Mustadraka Xaakim iyo qayrkiiba ku sugan. Marka ujeeddada iyo danta macnaha xadiis ay qisada usoo bal macnaha bal fahansiiya dheh. Kalimatul hajar haddaan macnaheeda wax idinka sheego, waxaa ka mid ah qofku tusaale ahaan oo kale inuu mucaanaadka iyo dhibka haya inuu maskaxdiisu ay la tagto kow, inuu dhintaa macnihiisa ka mid a labo, wuu waashay cid ku macnaysa bal macnihiisa keen kutubta luqada balaa ka keeno. Taas haddaan intaas kaga tago, su-aalahaas waxaan rabaa inay ka jawaabaan. Waxaan u gudbayaa waxaa la yidhaahdo, waxaa xaqiiqo ah, waxaa la yaqaanaa Abubakr radi Allahu tacala canhu iyo Cumar iyo Cuthmaan inay ahaayeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam kuwii u dhowaa ee qaraabadiisa ugu dhowaa ahaan jiray, la saaxiibi jiray qaraabo ahaan, wuuna la wada saahiray kulligood, qaar isagu ka guursaday iyo kuwa uu guuriyey. Saddexdaa imaam baan ka hadlaya hadday la socdo. Haddaad afartaba tirahdaan dee waa khayr, waa cid uu ka guursaday, cid uu guuriyey bay u qaybsan yihin. Ayib, marka ma wax maxaadna leedihin? Marka Ma waxaadna leedihiin macnaha maysan ahayn kuwa istiqaamo haysoo toosan fii rasuulka xayaadii markuu noolaa iyo markuu dhintayba munaafiqiin bay ahaayeen miyaa? Haye, mise dad toosan bay ahaayeen? Su-aashaas waxaa raba inay ka jawaabaan markuu dhintay iyo markuu uu noolaaba. Haddaadna leedihiin maya, markuu dhintay kabacdi bay munaafaqoobeen, aayaadka Qur-aanka maxaad kaga jawaabaysaan? Tu kalena maxaad kaga jawaabaysaanu? Bal maxaad naga leedihiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam soo ma ahan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intuu noolaa iyo intuu dhintayba munaafiqiin bay ahaayeen mise maysan ahayn munaafiqiin baadna leedihiin? Hadday munaafiqiin ahaayeen, ma ogaa oo wuu iskaga mudaahanayn jiray mise muusan ogeyn baadna leedihiin? Oo Ilahay waxyigiisa halkaa khalad baaba kaga jirado, niman munaafiqiina maamulan jiray. Bal su-aashaas ka jawaaba. Haddaad tidhaahdaan wuu ogaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, laakiinse may wuu u mudaahanayn jiray, waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam hee waa qadxiga iyo ceebaynta ugu weyn ee la gala weeye. Muxuu dhahay shaacirkii? Fain kunta laa tadri fatilka musiibatun, wain kunta tadri hee falmusiibatu acdam. Haddaadan garanayninna waa musiibo weyn, haddaad garanaysidna dee waa gaal jaahilnimo iyo wax xumayn iyo gaalnimo aad u bareedhay, falmusiibatu acdam kasii weyn. Ayib, haddaadna leedihiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam gadaashiisii markuu dhintay bay munaafiqoobeen, haddaadna leedihiinna arrintaasuna way kasii daran tahay. Dee isla maamaada hadda aan sheegaye, bimacnaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee Allihii u ballan qaaday an yudhira diinahu cala diini kullihi baa waxaad leedihiin mataqaanay khidlaanay oo ka baxay oo diintii Nebi Maxamed waxaa loo farageliyey dad munaafiqiina. Billahi calaykum, bal su-aashaas noocaas oo kale ka jawaaba. Su-aal kale aan haddaan sii wato, waxaad ogtihiin kulligiin, waxaadna leedihiin Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan muslimiin maahadna leedihiin. Haye, ahlu beytka unbaa muslimiina, ahlu beytka ogaa, axaadiistii baa laga wariyay bayna leeyihiin. Inay ahlu beytka macnaha ka aaminsan yihin rasuulla Nebi Maxamed ka dambeeyey maalinta horaan ka soo hadalay. Ee hadda waxaan ka hadlay waxaa weeyaan iyagu way ogaayeen bayna yidhahdeen. Waxaa sugan oo kutubta sheecada waxaa ku taalla Cali radia Allahu tacala canhu wa ardaahu markii uu Faaduma ay ka dhimantay wuxuu guursaday dumar kale oo badan. Carruurtiisa waxaa ka mid a Cuthmaan bin Cali bin Abi Taalib. Cuthmaan bin Cali bin Abi Taalib waxaa u dhashay Umulbaniin bintu Xizaam baa u dhashay. Ayib, waxaa kaloo carruurtiisa ka mid ahaa Abubakar bin Cali bin Abi Taalib, waxaa dhashay Leyla bintu Mascuud Addaaramiya baa dhashay. Carruurtiisa waxaa ka mid ah Cumar bin Khataab bin Abi, cafwan, Cumar bin Abi Taalib baa ka mid ah, Cumar bin Abi Taalib baa ka mid ah radi Allahu tacaala canhu, macnaha Cumar bin Khataab waraxmat ullahi tacaala calayhi, maadaama dee uu taabici ahaa. Waxaa dhashay marka Cumar bin Cali bin Abi Taalib waxaa dhashay Umulxabiiba bintu Rabiica ayaa dhashay. Ayib, su-aasha kale aan kusii dare waxa la yidhaahdo nin miyuu nini carruurtiisii ugu jeclaa cadowgiisii cadow u ahaa miyuu ugu magac dari karaa, billahi calaykum, qof caaqil ah? Tu kale, ma ogtihiinba horta Caliy bin Abi Taalib radi Allahu tacala canhu wa ardaahu inuu yahay awal qurayshiyin oo carruurtiisa laga helo Abubakar, Cumar, Cuthmaan? Arrintaa ma ogtihiin? Bal sheecaha ka jawaabto. Ayib, hadday Cumar iyo Abubakar cadow u ahaayeen waxa la yidhaahdo yacni Cali, muxuu Cali ugu magacaabay carruurtiisii acdaadiisii? Arrinta aan idiin soo sheegay waxay ku taallaa, waxay ku sugan tahay kitaabka la yidhaahdo Mucjama Khu'i, wadaadka odayada Shiica weeyaan, 60, 21 juska ah, 66, 66. Ayib, waxay kaloo ku taallaa kitaabka la yihahdo Kashf Alquma fi Macrifati Alama licali Alirbili bay ku taallaa, labo laba mujalada labaad, 66 bay isagana sidoo kale ku taalla. Sidoo kale marka yani waxay kaloo ku taallaa Irshaad bay ku taallaa. Kutubtooda dhan baad kasoo helaysa arrintaas. Waa arrin macnaha aysan ka muransanayn Cali radia Allahu tacala canhu carruurtiisa inuu khulafadii ugu magac daray. Muxuu ugu magac daray, billahi calaykum? Xuban lahum, soo maa? Xuban lahum, soo maa? Marka adigu tar waladkaaga markaad nin ugu magac daraysid, ninkaas waa inuu haliyay kuleeyahay, soo maa? Idinkaan idin weydiinaya, waa hawl la iska ogyahay. Ayib, sheecadu waxa la yidhaahdo uma hayaan ilaa iyo hadda xal Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan gaalaysiinta ay gaalaysiinayaan. Bal hal adnaa daliil min kitaab illaahi aw min sunnati rasuulillaahi oo iyagay annagoo aan isku waafaqsannahay bal ha keenin. Anigu waxaan keeni inay Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan kutubtooda taayada waxaa ku taala inay khulafaa uraashiduun inay ahaayeen. Jacfar Saadiq baa laga wari, waan idin ku leh Abubakar iyo Cumar atawallaahumaa, waan ka weli dhigan. Markaas Islaam baa weydiisay, waxay ku tii miyaad ka weli dhiganaysaa? Markaasuu nacam, atawallaahumaa, waan ka weli dhiganayaa. Rabbiga maxaan u idhahdaa bay ti markaan la tago in adigu amartay. Markaasuu haa, anaa ku amray, nacam. Rawdatulkaafi, Rawdatulkaafi, mujalada sideedaad, 101. Sidoo kale wuxuu ku yaala Tafsiir Qumi buu ku yaala. Haye, nin kale baa wuxuu leeyahy waxaa la yidhahda mataqaana rajul min asxaabi Albaaqir tacajab xiina samica wasfa Albaaqir liabi Bakr radi Allahu tacala canhu biannahu sidiiq. Yacni wuxuu la yaabay markuu ku dhahay waa imaam min aimati ahli beyt oo ay shaaciyadu ay ku abtirsadaan iyagoo haystaana nin ahlu sunna abu haaye ba. Markaas waxay ku dhahay Abubakr Sidiiq buu ka maqlay. Markaasuu ku yidhi masaasaad ku tilmaamaysa inuu sadiiq ahaa? Markaasuu yidhi Baaqir wuxuu yidhi nacam, asadiiq weeyaan. Faman lam yaqul lahu sidiiq, qofkaan sidiiq ku dhihin miyaa, falaa sadaqa Allahu lahu qawlan fi laakhirati, fi dunya walaakhira. Qofka aan sadiiq odhanin Ilaahay islaamnimada kama aqbale, munaafiqnimaha ku dhinto. Maxay ka turjumaysaa ereyga ah qowl Ilahay uma rumeeyo? Ayib, billahi calaykum, bal ka warrama macnahaas, maxaad kaga jawaabaysaan? Macnaha jawaab uma hayaan. Waxay ku taallaa Kashful Qumay ku taallaa, mujalada saddexaad, 360 bay ku taallaa. Abulxasan Caliy bin Abi Taalib Waad garanaysaan dee, soo maaha? Radia Allahu tacala canhu wa ardaahu wa can abiih wa can jamiici saxaaba. Wuxuu leeyahy: innaa naraa Abaa Bakra axaqu nnaasi biha, waxaan u aragnaa Abubakr inuu uga xaqnimo badan yahay khilaafada. Inahu la saaxibu alqaari wathaaniyu ithnayni wa innaa lanacrifu lahu sinahu walaqad amarahu rasuulu llahi sal ly slam bisalaati wa huwa xayun. Nebi Maxamed oo nool buu dhaha lagu daba tukado. Ma Nebi Maxamed, billahi calaykum, munaafiq ku daba tukada leh? Bal idinku dadkaa ka warrama, dadkan billahi calaykum horta, bal intayna cilmiga hawshan haynoo joogeen, dadkan maxay yihiin horta? Haye, wuxuu ku yaala Sharxu Nahji libni Abi Xudayd, libni Abi Xudayd, mujalada koowaad, 332 ku taala. Yacnaha ma sii wadi karayo. Kaafi baa ii qoran oo waxaa ii qoran waxa la yidhaha mataqaanaa yani Baxrul Anwaar baa ii qoran oo kutub fara badan baa ii qoran. Maxay arrintaas kaga jawaabayaan? Ayib, mid kale haddaan uga gudbo, Abubakar iyo waxay sheegataa shiicadu Abubakar iyo Cumar inay laba gaal ahaayeen. Haddana waxaan helaynaa waxa la yidhaha, waxayna kaloo yidhahdeen Cali bin Abi Taalib nin macsuuma buu ahaa, macsuum buu ahaa. Waxaan kaga jawaab, waxaan leenahay macsuumkii waxaa la yidhahda mataqaana carruurtiisii baa ka guursaday oo isagaa ka guursaday oo isagaa u guuriyey. Cumar bin Khataab radi Allahu tacaala canhu Cali bin Abi Taalib baa gabadhiisa u guuriya ku dhawaan kugu nikaaxiyey. Haddana maca daalika waa macsuum baan tirahdeen. Ma macsuum khalad ma gala macnaha weeyaan la socda. Ma Cali baan macsuum ahayn miyaa, mise Abuba, mise ninka la yihahdo, mise Cumar baa muslim ah oo imaamkii muslimiinta ah? Bal iswaafajiya, imaa weeyaan. Khulaasada waxay tahay, waqti bay iga dhamaadeen, Cumar bin Khataab radi Allahu tacala baa amiirkii mu'miniinta ah weeye. Waqtiga aniga wuu igu yaryahay, mawduucaygu wuu igu fara badan yahay, adilada intaas mar horan ka cudur daartay. Marka waqtiga iga dhamaaday, billahi calaykum iga raalli ahaada. Shan shan soo ma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
Su-aalahan Sheekh, su-aalahan marka hore ka jawaab, kadibna u gudub insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد طه الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين. بإذن الله الباري su'aalaha saad ii sheegtaan ku hormari, walow aan rabay axaadiid aad u fara badan oo ii taalla inaan soo jafo oo fii kutubi ahli sunnati waljamaca. Riwaayooyinkii uu soo deliishiyaday baan rabaa horta inaan dul istaago. Riwaayadan uu soo deliishiyey oo Abubakar Cali baa muxuu ugu magacaabay owlaadiisa Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan, musamuhu wax ma keeno gebi ahaanba. Oo waxaad arkaysaa musame nin ilmihiisa Yaziid la yidhaahdo oo aalubeyt ah oo mawjuud, waa qaatil Lxuseyn. Waxaad arkaysaa nin ilmihiisa la yidhahdo Cumar binu Sacad, waa qaatilu Imaam Alxuseyn. Taa iyadaa dhibaato male, haddana aalubeyt ah. Musame marka wax uu keeno haba yaraate oo ceeb ah gebi ahaanba ma jiro midda iyada ah. Okay, riwaayada kale.
Su-aashu waxay sheekhu wuxuu weydiiyey dadkan khulafaa rashidiinta aad caayaysaan xilliguu nabigu noolaa aad bay markaa nabiga waaga dhawaayen tayibiin bay ahayn, waa u guurinayay. Idinka maxaad ma markay noolaayeen bay xumaayeen uu nabigu noolaa, mise markay uu dhintay bay xumaadeen?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed wa ali Maxamed. Shareecada islaamka qofku inuu kitaabka Qur'aanka tatabuco oo dul istaaga ayaa waajiba. Ambiyada Ilahay waxay ka guursan jirtay iyo rususha Ilaahayba gaalay ka guursan jireen, waxay ka guursan jireen nasaaradii bay ka guursan jireen, gaalo kale oo gaalo caadi ah baa laga guursan jiray, cid walba ama sulxadii ay ka guursan jirtay. Nabiyullaahi Luut oo kale aan dul istaagi doonaa iyo Nabiyullaahi Nuux oo kale waxay ka guursadeen labadooda naagood, waxay ahaayeen gaalay ahaayeen. Ilaahayna mathal buu ka keeno, daraba Allahu, Suuratu Taxriim, daraba Allahu mathala liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin wamra'ata Luutin kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixiin. Munaafiq nebi ma la joogi karaa mise lama uu joogi karaa? Rasuulka ceeb ku tuu jiri masaladaa iyada ana waa masale basiit ah, aad u dhib yar. Nabigeenu sala Allahu calayhi waaalihi wasalam hullaag muusan ahayn, minal hullaaki kamuusan ahayn, kuwa wax halaaga muusan ahayn, kuwa wax laayana muusan ahayn. Ilahay baa wuxuu yidhi: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlika facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr. Macrikadii la dhihi jiray Ghaswatu Daati Riqaac, nabigeena sala Allahu calayhi waaalihi wasalam iyo saxaabadiisa dagaal bay galeen. Markay soo noqdeen, nabigeenu wuxuu yimid god meel tog ah oo diishawka ah oo qodxa u saaxiiba, geed buu iska seexday. Raggii uu maanta o dhan la dagaalamahaya nin ah ayaa nebigoo seeftiisa meesha surtay intuu siibay oo dul istaagu yidhi: "Maxamedow, yaa iga kaa mancini?" Nabigeena suu raxiim u ahaa baan rabaa. Nebigan laleeyahay ban buu tuuri jiray oo waxbuu dili jiray oo kumanaan buu isku qarxin jiray, ma aha Rasuulullahi Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Hada huwa kidbun wa nifaaqun wa kufrun wa bucdun can illahi jala wacala. Ninkii markuu gaalkii seeftii uu soo siibay, nabigeennu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi waalihi wasalam masale la yaab leh. Ninkii wuxuu yidhi: "Ilahay baa iga kaa mancin." Ninkii baa seefti ka dhacday, rasuulkaa qaatay. Wuxuu yidhi: "Iga kaa mancin." Wuxuu yidhi: "Kun khayra aakhidin bisayf." Nabigeennu wuxuu yidhi: "Ord iska tag." Saxaabadii buu isugu yeedhay, wuu tusay raxmadiisii. Nabigeennu sidaasuu ahaa. Ilaahayna Qur'aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlika facfu canhum wastakfir lahum.
Ilahay baa Qur'aankiisa kariimkaasaa ku caddeeyey: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nabigeennu ma uusan ahayn nin waxalaago waxna laayo. Munaafiqiinta oo hareerihiisa ka buuxdo oo midigtiisa fadhiyo oo bidixdiisa fadhiyo ayuusan hal midna u gacan qaadaynin, waayo cafiskiisa ayaa badnaa. Qur'aan kariimkaa baana caddaynaya.
Marka waxaad leedahay gaalo iyo munaafiqiin buu u guuriyey dadkiisii oo uu raalli ka noqday.
Maya, munaafiqiintii gaalo maba jirinba, gaalo munaafiqiin baa jira. Munaafiqiin ayaa hareerihiisa ka buuxda, Qur'aanka kariimka abaana caddeeyey oo suuratu taxriim ah.
Xaasaskiisana
Marka gaalkiina waad ka guursan kartaa, waana loo guurin karaa ambiyada Ilahay sida ay ahaayeen oo kale. Haddii uu ninka nasaare yahay, dee shareecada Islaamku ma diidin. Gabadhiisaad guursan kartaa. Haddii uu yahuud yahay, gabadhiisi baad guursan kartaa. Haddii uu munaafiq yahay, waad ka guursan kartaa. Intaba Qur'aanka kariimkaabaa caddaynayo. Aayaadkii aan kuu keenay baa daliilku u ah. Ayib.
Su-aasha saddexaad wuxuu ku diiday sheekhu, Jacfar wuxuu tawaliyey oo ahaa imaamyada waaweyn ee kamid ahaa imaamyada shiicada oo tawaliyey markaa Abubakar iyo raggii khulafada. Maxaad imaamkiina maxaad uga noqon uga
Hadihi riwaaya waxaan rabaa inaan ku tuso, kullahaa daciifa. Wa kuwaas Alxor Alcaamili kitaabkiisa wuu ku daciifiyey, Imaam Alkulayni isaguna wuu daciifiyey, alimaam ninka loo yaqaana Majlisi isaguna wuu daciifiyey. Ninkan u dambeeyey oo waxa weeyaan min maraajici culamaai shiica ka mid ahaa oo la dhihi jiray Asayid Abulqasim Alkhuu'i isaguna wuu daciifiyey gebi ahaanba. Alriwaaya lam tuthbit, bal inahaa daciifa. Culimadu qaarkoodna waxay leeyihin walkadibu almuqtalacu almawduucu, beenta la abuurtay ee Imaam Jacfar Asaadiq loo nisbeeyey ayay ka mid tahay. Ayib.
Nabigu sal slam wuxuu faray Abubakar inuu salaada tukiyo isagoo nool. Ma nin munaafiq oo gaala buu dadka rasuulku yidhi tuki tuki, salaadiisu ma saxaysa?
Annagu sida noo muuqato ninkaasi wuxuu ahaa nin tuugaho salaada boobahayay. Nabigeennana markuu soo galay ninka wuu soo cararay gadaal, waayo nabigeenna waxaa sugan riwaaya fi kutubi ahli sunnati waljamaca ku sugan inuu yidhi Cabdullahi ibni Cumar, Cabdullahi ibni Cabaas dadka tuji, uu kuna daba tukaday. Inuu yidhi nabigeenu dadka tuji ninka loo yaqaano isheg Mucaad ibnu Jabal, oo isagoo ay saxaabada kasoo ishtakootay barkood ay dheheen salaadu nagu dheereeya, nebiguna uu ku daba tukaday. Riwaayooyinka qaarkood ay sugahayaan, laakiin ninkani nin wuxuu ahaa wax inuu dhaca rabo. Markuu nebigii salaadii uu soo galo uu yimidba, nin kabihii soo qaato gadaal usoo cararuu ahaa. Marka riwaayada iyada waxaad aragtaa ninkaasi nin wax boobahayuu ahaa, wuuna marka dambe uu rasuulku yimidna waa laga qabtay wixii uu boobahayay. Ayib. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى اللهم على محمد طه الامين وعلى اله الطيبين الطاهرين. Ummadda islaamka way doornayd nabigeenna. Waxaan rabnaa weli ma tiiba adaana ka horreeyo 10 baad lahayd moogta. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى اللهم على محمد طه الامين وعلى اله الطيبين الطاهرين. اخوتي في الله، rasuulkeenna hal xaj buu xajiyey. Xajkaa waxaa la dhihi jiray xajulwidaac. Nabigeenna markuu ka soo laabtay xajki wuxuu yimid meel la yidhaahdo Khadiir Khummin bayna Almadiina walmaka ah. Saxaabadii buu nebigu soo jamciyey sala Allahu calayhi waaalihi wasalam goor duhur ah. Xadiidka isagaa waxaa warinaya Nisaa'i, waxaa warinaya Tirmidi, waxaa warinaya Shaykhu Alalbani oo min culamaa alwahaabiya ka mid ah ayaa kitaabkiisa Asilsila Asaxiixa kusoo qaadanaya. Kitaabkiisa loo yaqaana Irwaa Lghaliilna wuu kusoo qaadanaya. Sanadka uu ka leeyahayna dhammaantiin waad kasoo baari kartaan. Nabigeenu saxaabadii buu halkaa ku jamciyey. Ummadda wayba doornayd oo nabigeenna horay buuba dad oogu doorayba. Markuu saxaabadii nabiga halkaa ku jamciyey sala Allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu yidhi: asalaatu jaamica, asalaatu jaamica. Saxaabadii oo dhan baa yimid, 100,000 oo saxaabi yaa halka soo istaagtay. Nebigu wuxuu su'aal ku bilaabay: alastu awlaa bikum min anfusikum? War inaan naftiina idinka owleysnahay mashaki baa idinkaga jiro? Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Waxaa la yidhi: bala yaa rasuula Allah. Wahum yujiibuuna bitasdiiqi waalictiraafi. Tasdiiq iyo ictiraaf bay sidaa ku lahaayeen. Nebigu markuu ku celceliyey ku celceliyey, fa akhada biyadi Caliyin, halkaasuu qabtay nebigu, famaddahaa ila asamaa, gacantuu kor ugu taagay nebigu, ban uu isla taagay. Wuxuu yihi nebigu: man kuntu mawlaahu fahada Caliyun mawlaahu. Qofkan anigu weli imaam aan u ahay, Imaamu Cali baa imaamkiisi ah. Waa riwaayo cad oo meesha tahay ummadda inay waxan kaleba wax qasbi iyo lagu boobay. Waxaana dul istaagi doonaa oo arrinta aan ku caddayn doonaa Saqiifa Bani Saacida wixii dhacay nabigeenna markuu geeriyooday. Yaan rabnaa bal inaan sugno arrinta iyadaa. Markuu yidhi nebigu saxaabadu bitasdiiq, waxaa u tahniyadeeyey markii la doortay Cumar ibnu Khataab. Wuxuu yidhi: asbaxta mawlaaya ya bna Abaa Aalib, bakhin bakhin, asbaxta mawlaaya wa mawlaa kulli mu'minin wa mu'minatin. Doorasho rabbaani ah baa dhacday. Ghazali mas'ale uu haddaay aan ka tegay baa jirto uu iweydiinaya Imaamu Nawawi xaggee ku yidhi fi sharxi Saxiixi Muslim. Waxaan rabaa inaan keeno kitaabkii iyo meesha ay kaga qoran tahay arrinta iyadaa si ay ummadda iskula arkaan. Waan hilmaamay taasna inaan si fiican usoo caddeeyo ama aan soo diray intaan insha Allah usoo koobiyey ood aragtaan ood ka raacdaan baan doonayaa. Masalada waan hilmaamay. Markuu u tahniyadeeyey Imaamu Cali oo doorashadiisii ay dhacdo doorkiisa, nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, bal aad u fiiri, wuxuu yidhi: Asbaxta mawlaaya wamawlaa kulli mu'minin wa mu'mina, man kuntu mawlaahu fahada caliyun mawlaahu, allahuma waali man waalaahu wacaadi man cadaahu wansur man nasara wakhdul man khadala buu nebigu. Ilaahu Cali qofkii u gargaara u gargaar, qofkii u nusreeyana u nusree, qofkii raacana ilaahu xaqa tusi. Waddadaasuu nebigu nooga tegay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Waxaa ku sugan Muslimka, Tirmidiga, Ibnu Maajaha, oo ninka loo yaqaana Albanina uu lafdi kale ku wariyey oo khaliifatayni ah, nebigu inuu nooga tegay labo: inii taarikun fiikum athaqalayn, Imaamu Muslim, kitaab Allahi wa citratii ahla beyti, ma in tamasaktum, Zayd ibn Arqam baa xadiidka laga warinaya, ma in tamasaktum bihima lan tadiluu bacdi, kitaab Allahi wa citratii, kitaab Allahi iyo wa citratii wa ahla beyti ah, walan yatafaraq. Kitaabka Qur'aanka inaan jeclaadoon hoosta ku wata keliya ma aha, waa inaan ku camal falo xukunkii halkan ku yaallo, inaan ku camal falaa waajib u ah. Walan yatafaraqaa buu yihi nebigu, ma kala tegahayaan xataa yaridaa calaya alxawd. Labada nin baan usoo istaagahayaa marka, Abubakar iyo Cumar. Nebigu markuu geeriyooday, Cumar baa yimid oo ma dhimanin buu yidhi, aayad inqilaab la yidhahdaa meeshan yimid. Abubakar baa yimid oo aayad buu aqriyo: wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalad min qablihi rusul, afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum, waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shay'a wasayajzi Allahu shaakiriin, innaka mayitun wa innahum mayitun. Kabahaa la qaato, waa la booday. Saqiifa Bani Saacidaa la aaday oo Sacd ibnu Cubaada ah gurigiisa ah. Waxaa lagu maqnaa mataqaanaa halka iyada 7 maalmood. Riwaayooyinka hal riwaaye maanta ha ii sugo inuu Abubakar nebiga aasay, janaasadiisana ku tukaday. Laa yuujad abadan, kumayna tukanin. Masiibadu waxa weeye, hadday nimankani mu'miniin dhab ay yihiin, Ilaahay kamuuna xirmaaniyeen aasitaankii Rasuulullahi Maxamed, dhaqitaankii Rasuulullahi Maxamed, tajhiiskii Rasuulullahi Maxamed. Ilahay kamuuna manciyeen. Intaba Ilahay baa ka manciyey. Tajhiiskii Faatimana oo matniga Bukhaariga ku qoranna waan dul istaagi doonaa, Ilahay baa ka manciyey arrintaasa. Halkaa marka dood baa dhacday, Sacd ibnu Cubaada la lacnaday, Cumar ibnu Khataab baa lacnaday, lacana Allahu Sacd kada wa kada. Dagaal baa dhacay, qob iyo qac. Markii dambe Abubakar baa la yidhi waa kan. 17 nin bay ahayn riwaayooyinka qaarkood. Riwaayooyinka qaarkoodna waxay 17 nin ma ahayna, 19 nin bay ahaayeen. Muhaajiriintana waxay ahaayeen sideed, inta kalena waxay ahaayeen Ansaar bay ahaayeen. Halkaasaa lagu soo doortay. Abubakar baa yidhi anoo khaliifa, kabihii buu la dul istaagay oo qabriga rasuulkan ku tukanhayaa buu yidhi. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay ee ninka noocaas aba aniga la rabaa in la dhaho Islaam buu hoggaan u ahaa oo khaliif u ahaa. Wahal yaqbalu dii caqlin wadii ra'yin wadii fikra saliima? Marnaba ma aqbali karo. Ayib, arrintaa iyadaa markay dhacday, Faatima haddana timid. Waxay tihi Faatima, war waxaan rabaa Abubakarow, dhaxalkii aabbahay baan rabaa. Wuxuu yihi rasuulkan keligay ka maqlay, fiiri, keligay anaa waxaa nebiga ka maqlay, nebiga oo leh inaa macshara alambiyaai waxaa weeyaan laa nuurath maa taraknaahu sadaqa, waxaan ka tagno waa sadaqo, nalamaba dhaxlaba gebi ahaanba. War miyay waxay tiri Faatima, khudba dheer bay halkan ka jeedisay. Ilaahay miyuusan dhihin bay tiri jala wacala wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin, wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin. Waxay tiri yuusiikum Allahu fi awlaadikum lidakari mithlu xadi lunhayayn walakum nisfu maa taraka. Nabigeenna isagii baa wax dhaxlayba, aabihiibuu dhaxlay oo yuu ka dhaxlay Zayd iyo Umayma, hanti bay u ahaayeen, addoommay ahaayeen. Nabigeennu isaga mawaalidiisi bay ahaayeen, isaga ayaa xoreeyey, isaga ayaa dhaxlay. Bal fiiri nabigeena sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam. Halkaa waxaa kaaga muuqato waxaan ay qoladan warinayaan inuusan ahayn wax waafaqsan kitaabka Ilahi jala wacala. Faatima rabaa marka in loogu dara hadhow aan dhammaystiro.